Ceelkan Holhol iyo meesha la yidhaahdo Xargegadan, meesha Bira Table, meesha la yidhaahdo Awrboogays, maaha waa un la bilaabay Holhole, Sinujiif, dhul badan baa shidaalku ku jiraayo. Ay shirkad anu shaqaalihii Conoco ka mid ahaa 88kii. Dhul badan baa shidaalku ku jiraayo ay maxay og yihiin, qaarna way soo hormariyeen, qaarna dib baa u dhigteen. Koonfur intaasoo ceel baa ku jira. Dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay inay heshiis gasho, laakiin shidaalku waa waxyaabaha ugu dambeeya ee ay dowladuhu la soo baxaan. Waxaa ka horeeya nabadgelyo. Soomaaliya marka dowladda Xamar joogta ee dhexe waxaa laga yaabaa inaanay 10% waddanka Soomaaliya tegi karinba. Marka shidaal marka la soo saaraya wuxuu rabaa nabad fadhida oo arkaanteeda, yani asaaskeedu adag yahay. Nabadgelyada aad og tahay inaan meel meel u gudbi karaysaaba ay adag tahay baa shidaal la soo saaraya waa arrin aad u fog. Marka shidaal ma soo saari karaan Soomaaliya. Heshiis way geli karaan, xaq bay u leeyihiin, waa legitimate, waa dowlad la doortay, laakiin shidaal baanu soo saaraynaa, noloshii asaasiga ahayd baan jirin. Qofkan shidaalka soo saaraya waxaa la soo dirayaa khubaro. Qofka shidaalka soo saaraya ama qodaya waa qof ay aqoon yani waddankiisa qaali ku ah. Qalabka la keenayaa waa malaayiin dollar. Wiil yaroo reer miyiho qori ah kaasita baa qofkaa dhan ee aqoonta intaa leeg ku dugantahe waddankiisa boqolaal kunoo qof ka qaalisan xabad ku dhufan kara. Qalabka intaa leeg baa xabad ah ka ahi daloolin kartaa. Marka cid shidaal maanta Soomaaliya ka soo saari kartaa ma jirto, qof walibana wuu ogyahay. Midda kale, marka sharcan loo noqdo, SSC waxay xaq u leedahay in haddii shidaalka ku jira laga wada hadlayo degaankeeda, awalan in la ogeysiiyo oo la dhaho barnaamijkaasaanu wadnaa, inaanu maxay tay oo talada wax laga siiyo. Marka labaad in la qeexo, hadda waa markuu shidaalku soo baxayaan ka hadlayaa, de wuxuu ay stable noqdaan, in la qeexo iqliimka ama maamul goboleedkaasi muxuu xaq u yeelanayaa shidaalku markuu soo baxo, shaqaalaha, maxaan ku idhaahdaa, maxay tahay, dhaqaalaha ka soo baxaya percentage-kay ku leeyihiin. Waxaa imaanaysa degaamo dhan in laga guuro. Shidaal la soo saarayo, degaamo dhan baa laga yaabaa in laga guuro, magaalooyin dhan baa laga yaabaa Laascaanood la eg ama Laascaanood oo kaleba in la dhaho dadku kuma noolaan kara, ha laga raro. Yaa celinaya oo bixinaya dadkan muxuu hantida ka baaba'aysa ee meesha la kansalayo? Waa in dowladda dhexe bixin kartaa, soo ma? Ay odhan kartaa qofkii gurigan lahaa ee halka milyan ku qiimaysan dowladda dhexaa ku siinaysa, jeeggaa qaado, lacagtaa guri kala dhiso. Magaaladii meeshii loo rari lahaa la sahamiyaa. Shidaal marka la soo saarayo waa barnaamij aad u weyn. SSC na waxay xaq u leedahay la tashi, waxay xaq u leedahay percentagekeeda, waxay xaq u leedahay shaqaalaheeda, waxay xaq u leedahay wixii khasaare ka imaanaya ee khasaare celintooda bay xaq u leedahay.